Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa sidee loo helaa fikrad ganacsi. Fikrad waa bilowga shirkad cusub si loo helo badeecad ama adeeg cusub, macaamiisha agtoodana qiimo ka leh, baahi hor u jirtana u dabooli karta. Waxaa muhiim ah markii aan ka hadlayno fikradaha ganacsiga in aan ogaano isha fikradaha ganacsiga, waxa ayna kala yihiin: waayo aragnimada iyo xirfadda, xarumaha cilmiga iyo cilmi baarista, shabakadaha ganacsiga iyo xarumaha bandhigyada, diiwaanada shirkaadka iyo cilmi baarista, xarumaha tirkoobka iyo cilmi baarisyada, iyo shirkadaha la taliya ganacsiyada. Haddii aan mid mid u qeexno waayo aragnimada iyo xirfadda, aynu ku bilaabno. Dad badan oo ku nool dunida markii ay bilaabayaan fikrad ganacsi, waxa ay sameeyaan goobihii ay hore uga shaqayn jireen mid la mid ah, iyaga oo halkaas ka hela khibrad ganacsi. Waxa ayna awoodda saaraan wax ka beddelka badeecadda ama adeegkii hore, in ay daboolaan ceebihii ay ku ogaayeen, iyo in ay meel cusub u raraan alaabtii ama mid u eg. Dalka Maraykanka, daraasad lagu sameeyey dadka bilaaba shirkadaha ganacsiga waxaa lagu soo ogaaday 45% in dadka bilaaba shirkadaha ganacsiga ay khibradda ka soo helaan goobihii ay u shaqeynayeen. Marka loo eego waddankeena, 3% aad ayay uga yar tahay marka lala barbardhigo waddanka Maraykanka, taa oo keenaysa aqoon yarida loo leeyahay ganacsiga marka la joogo dalkeena. Balse qof kale xirfad naadir ah waxa uu u rogi karaa fikrad ganacsi si uga dhaliyo. Labo, xarumaha cilmiga iyo cilmi baarisada. Qaybtani waxa ay si gooniha u curiyaan fikrado ganacsi oo ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto, waxaana soo bandhiga jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarisada sameeya. Qofka doonaya inuu fikrad ganacsi helo, haddii uu si gooniha ula socdo qaybtan, waxa uu ka heli karaa fikrad ganacsi oo uu ku tanaadi karo. Saddex, shabakaadka ganacsiga iyo xarumaha bandhigyada. Sanad waliba waxaa dhagaheyna kusoo dhaca bandhigyo ganacsi oo lagu soo bandhigo wax soo saar. Bandhigyadan waxaa kasoo qayb gala shirkado iyo warshado waaweyn si ay usoo bandhigaan wax soo saarkooda. Qofka doonaya in uu helo fikrad ganacsi, haddii uu goobahaasi ka qayb galo, waxa uu heli karaa fikrado kala duwan oo ganacsi, kadibna uu isbarbar dhigo, markaas kadibna uu mid ka mid ah xusho. Sidoo kale, isha fikradaha ganacsiga waxaa ka mid ah diiwaanada shirkaadka iyo cilmi baarisada. Dadka sida goonida ula socda joornaalada, wargeysyada iyo buwaagta laga qoro ganacsiga iyo arrimaha bulshada, waxa uu ka dhex heli karaa fikrad ganacsi oo uu ku tanaadi karo. Xarumaha tirkoobka iyo cilmibaarisada. Xarumahan waxa ay si gooniha usoo bandhigaan isbeddelka ku yimaada heerarka dadka, dhaqaalaha, heer nololeedka iyo kuurkuurka, kadibna ay ka dhashaan baahiyo ganacsi si looga faa'iidaysto. Qodobka ugu dambeeya ee ah sharikaadka la taliya ganacsiyada waa kuwa daabaca xogo iyo aqoon kala duwan si loo helo fikrad ganacsi. Waxa ayna soo bandhigaan muuqaalada ganacsiga iyo suuqa isbeddelka ku yimaada. Marka isha fikradaha ganacsiga si guud la isku soo koobo, waxa ay noqonaysaa in qofka fikradaha ganacsiga laba mid un uu ku helo. Waa midda koowaad, khibraddii uu ka helay goobihii oo uu hore uga shaqayn jiray. Labo, hiwaayad ama in doonis ay ku jirto si uu fikrad ganacsi u dhaliyo kadibna u hirgeliyo. Qodobkaasi waxaa xoojinaya aqoon-yahanka Tennis. Sanadkii 1993-dii daraasad uu ka sameeyey dalka Maraykanka waxa uu ku ogaaday in isha keliya ee fikradaha ganacsiga lagu dhaliyo ay tahay waayo aragnimada laga helay goobihii qofka hore uga shaqayn jiray iyo hiwaayad ama rabitaan uu hayo inuu ganacsi bilaabo. Marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibaddiisa, ilaha kala duwan ee fikradaha ganacsiga ay ka helaan aad bay u kala duwan tahay. Daraasad lagu sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa, markii isbarbardhig lagu sameeyey dadka ku nool waddanka gudihiisa iyo kuwa ku nool qurbaha, waxa ay muujinaysaa in siyaabo kala duwan ay ku helaan fikradaha ganacsiga, waxa ayna kala yihiin: 81% dadka ku nool qurbaha ee Soomaaliyeed waxa ay fikradaha ganacsiga ku dhaliyaan ku dayasho, halka gudaha waddankana 86% ay tahay. 3% dadka qurbaha ku nool fikradaha ganacsiga waxay ku dhaliyaan waayo aragnimo, halka dadka gudaha waddanka ku noolna 2% ay tahay. 2% fikradaha ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda waxa ay kaga dhaliyaan saaxiibada ama qaraabada, Halka dalka gudihiisa dadka qaraabanimada iyo saaxiibtinimada fikradaha ganacsiga ku hela ay yihiin 4%. Dhanka waxbarashada, dadka ku dhaliya fikradaha ganacsiga 1% ayay yihiin dalka ku nool waddanka dibaddiisa, halka kuwa gudaha waddanka ku noolna ay 1% ayaguna yihiin. Dadka fikradaha ganacsiga ku dhaliya nasiibka dibadda waxa ay ka yihiin 2%, halka waddanka gudihiisana ay ka yihiin 2%. Dadka siyaabo kala duwan ee inta aan soo sheegnay ahayn fikradaha ganacsiga ee Soomaaliyeed ku keena kuwa qurbaha jooga waa 11%, halka kuwa gudaha waddanka ku nool ay yihiin 5%. Marka daraasaddaas lasbarbar dhigo, waxa ay ku muujinaysaa in 80 wax ka badan boqolkiiba dadka Soomaaliyeed fikradaha ganacsiga ay keenaan ay tahay mid ku dayasho ah. Marka la falanqeynayo fikrad ganacsi, waxay noqotaa saddex mid: wax cusub, wax koobiyeen iyo suuq falanqeyn. Marka fikradda cusub tahay, waa marka badeeco ama adeeg cusub lasoo bandhigayo, loo eego dhibaatada ay macaamiisha ka qabeen iyo xalka ay keeni karto, iyadoona fikraddaasi ganacsi markaas kadib la dhaqan geliyo. Marka wax la koobiyeynayo, waa mar wax laga bedelayo siyaabihii hore loo shaqeyn jiray si ceebihii iyo fursadihii laga faa'iidaysan waayey looga faa'iidaysto, halka suuq falanqeyntana ay ku timaado baahida macaamiisha ay qabaan. Waxaana muhiim ah in xoogga la saaro xog ururin, lafakurid, falanqeyn, kadibna fulin loo bedelo. Waxaa jira xeelado lagu dhaliyo fikradaha ganacsiga. Qof kasta oo dunida ku nool waxaa ka dhex guuxaya fikrad ganacsi oo aada u qurux badan, balse laga yaabay inuu ula cabsanayo soo bandhigideeda. Waxaana fikradaha ganacsiga marka lasoo dhalinayo la maraa saddex waddo: buugga fikradda, maskax maaxis iyo internetka. In qof kasta uu leeyahay buug u gaar ah oo ah buugga fikradaha, kuna qoro fikrad walba oo kusoo dhacda. Qodobka labaad waa maskax maaxis, in qofka uu waqti siiyo sidii maskaxdiisa ula tashan lahaa, fikrad ganacsina uga keeni lahaa. Halka qodobka saddexaad ee ah internetka, maanta macluumad badan ee ku jiraan, qofka aada ula socdana uu ka dhex heli karo fikrado ganacsi. Si loo hubiyo fikradda ganacsi, waxaa muhiim ah in la isweydiiyo su-aalo ay ka mid yihiin: badeecadda ama adeegga aan ka ganacsanayno ma yahay wax shaqayn kara, loose baahan yahay? Maxay fikradii ku fiican tahay? Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa iga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegaysaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.